Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay goobaha ganacsiga oo si xawli ah ugu soo kordhayay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddaba telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa u kurgalay xaalada ganacsiga ee gobolka Cayn. Qaar kamid dadka ganacsadayaasha iyo sidoo kale dadka mulkiilayaasha iskale carwooyinkan ganacsiga ee muddooyinkii dambe kusoo kordhayay Buuhoodle oo la hadlay telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa naga warbixiyey xaalada ganacsi halka ay marayso.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga waxaan soo booqday Ariel, micnaha xaaladaha ganacsiga gobolka indhandhankoodii ama eedeegayey, annagoo qaybta hadda ay ku sugan tahay, micnaha TV-gu ku sugan yahay Riyaaq Business Center qaybta labaad Register oo ka furan xagga Cabdigurey Plaza agtiisa, qaybteeda koowaadna ay ka furan tahay xagga Musjaaca oo dhow. Aad baan ugu mahadcelinaynaa TV-ga Ariel iyo sidoo kale qaybta kaamira, photographerada ama wariyaasha naga saaciidaya. Haddaan nahay qaybta Riyaaq Business Center qaybta labaad, waxaan haynaa alaabo badan oo ay dadku aad uga faa'iidaysan doonaan, ama ha noqoto qurba joogta ama ha noqoto dadka micnaha horey u jooga gobolka, marba waxay noqoto. Marka waxaan leeyahay dee TV-gana waan soo dhaweynaynaa, sida uu noo wareystay wareysigan iyo wareysiga ka badanna insha Allah waan yeelayaa.
Oo ka howlgala shirkadda Riyaaq Business Center, oo runtii magaaladu magaalada ay aada ugu baahnayd ah, oo bilicda magaalada soo jeedinaysa iyo magaranaysaa quruxda, oo ku saabsan waxyaalaha supermarketka ama ha ahaato ama electroniga u badan. Magaaladuna la doonayo gobolku inuu horey u socdo. Sidoo kale alaabo badan oo lagu soo kordhiyay ka maqan qaybaha magaalada dooniga oo ku saabsan sida shaambooyinka, fiigada, koonfeerka, alaabaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf, ah mulkiilaha Carwo Horyaal Buuhoodle. Run ahaantii marka hore waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda, TV-ga Ariel, Xuseen Xasan iyo intii kale ee la socotaba. Haddaan ka warbixiyo carwadan iyo horumarkeeda, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah baa lagu jiraa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ganacsigu waa kala socdaa, waa carwo cusub oo aad iyo aad u shaqeynaysa 100%. Ganacsigeeduna aad u fiican yahay. Waxyaalahan keennana waxaa ka mid ah dharka, kabaha, shoobinka iyo waxyaalaha lamidkaa sida sarifka lacagaha oo kale, kala beddelka. Aad iyo aad bay noo shaqeynaysaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, 100%.
Ka waran bal ganacsiga, bal ka waran soo soconaya xawligiisa?
Ganacsiga xawligiisu sidiisaba waqtiba waa waqti. Run ahaantii waxaa la odhan karaa hadda aad iyo aad maasha Allah wuu fiican yahay, 70% waa fiican yahay, 80% alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye, wuu shaqeynayaa. Waxaa la yidhaahdo wax dhib ahoo hadda haysto, caqabada hortaagan ma jirto, si wacan buu u shaqeynayaa. Waqtigu marmar waa isbedelaa oo dee waqtigu hoos waa dhac waa jiraa, marmar waa yimaadaa, laakiin weli wax dhibaataa manan dareemin.
Waxaan rabaa inaan marka hore halkan uga mahadceliyo TV-ga Ariel oo maanta nagu soo booqday Carwo Almuumin si uu xog uga helo ganacsiga magaalada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqada wanaagsan ee aada haysaan, inaad bal dareenkiina iyo la qaybsataan dadka iyo dalkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkani waa Carwo Almuumin. Waxaan rabnaa inaanu insha Allahu tacaala warbixin yar aan ka bixiyo ganacsiga magaalada iyo khaasatan Carwa Almuumin. Haddaan ku horeeyo carwada Carwa Almuumin, waxaa la furay 2017-kii bishii sideedaad. Runtii waxay magaalada kusoo kordhisay, maxaan ku dhahdaye, faa'iidooyin fara badan, hadday tahay xagga dharka iyo kabaha oo baahi weyn loo qabay gobolkan. Waxaana runtii la odhan karaa waa faracii saddexaad ee ka furan magaalada Carwa Almuumin. Waxaa ka horreeyey Bakhaaro iyagu gada jimlada oo dharka iyo kabaha iyo alaabta guryaha gada, cosmeticska, oo iyagu jimlaha oo ka horreeyey. Carwadana waa tii ugu dambeysay ee hadda la furay ee taariikhdan inii sheegay. Haddaan ka gudbo xagga carwada iyo informationkeeda, intaan kaga gudbo, ganacsiga magaaladu alxamdulilah wuu fiican yahay. Runtii waxaa la odhan karaa dee ganacsiyada un ka jira Soomaaliya unba way isku xidhan yihiin ayuu wax la qabaa ama Afrikaba.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.